Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobada ku daawo doontaan waxaa ugu dooroon ciidamo badan oo ka goostay Axmed Madoobe iyo dagaalamayaal Shabaab oo ku dagaalamay degmada Jamaame. Shaqaalihii dowladda oo gebi ahaanba laga shakeeyey, amar culusna la dul saaray. Madaxweyne Farmaajo oo dhaleecin adag kala kulmay markii uu sawir la soo galay Korneel Tukaale. Diyaaradii ugu horreysay oo Kismaayo degta muddo ay xanibaad saarneed. Doorashadii Afghanistan oo lasoo gebangabeeyey iyo dowladda Mareykanka oo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu diiday inuu booqdo safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan si aad u hesho war ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya ayaa dib loogu laabanayaa shaqaaleysiintooda sida la sheegay, iyagoona la geynaya xarunta Godka Jilicow kadib markii la tilmaamay in laga baarayo inay wax xidhiidh ah uu kala dhexeeya dagaalamayaasha Shabaab. Xarumaha qaar ee dowladda ayaa baaritaano la sameeyey waxaa lagu ogaaday sida la sheegay in qaar ka mid ah shaqaaluhu ay u shaqeeyaan Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya dagaal adag kula jira. Wasaaradda warfaafinta ayaa kol hore lagala baxay wiil u shaqeynayay qeybta daabacaadda ee dhikaarada, kaasi oo muddo sanad ah xiran. Sidoo kale gobolka Banaadir oo qaraxii ka dhex dhacay ee lagu dilay toddoba ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkaasi uu ka mid yahay Injineer Yariisow duqii Muqdisho ahna guddoomiyihii gobolka Banaadir ay sheegteen Al-Shabaab, laguna tilmaamay inay fulisay Basiire Cabdi Maxamed oo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ka mid ahayd. Shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ka shaqeeya ayaa la sheegay in loo diray xildhibaanadooda si ay damiin kaga noqdaan haddii ay waxgeystaan, iyadoona shaqaalaha waaxwaax loo geynayo Godka Jilacow si halkaasi baaritaano lagu sameeyo. Xubno ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo la kulmay ayaa xogtan ii sheegay, iyagoona isku diyaarinaya baaritaanada lagu sameyn doono, kuwa oo qaar ka mid ah la sheegay in baqdin xoogan ay ku abuurtay arrintan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay fasaxday duulimaadyada rayidka ah ee Kismaayo iyo Muqdisho, kaasoo xanibaad la saaray 23-kii bishan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka warfaafinta Aadan Isaaq Cali ayaa sababta ay duulimaadyada ugu fasaxeen ku micineeyey kadib codsi uga yimid shacabka magaalada, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka wasiir Aadan Isaaq ayaa ka hor imaanaya war 25-kii bishan kasoo yeeray maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya Axmed Macalin oo sheegay inay waxba ka jirin wararka sheegaya in la xanibay duulimaadyadii Kismaayo muddo 3 cisho ah. Ujeedada xayiraada socdaalka ee Kismaayo ayaa lagu micineeyey iskuday ay xukuumaddu ku dooneysay inay ku baajiso xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo qorsheysneed 26-ka Sebteembar, walow ay baaqatay, haddana maamulka Jubbaland ayaa ku adkeysanaya inay qabsoomayso. Waxaana siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay Villa Soomaaliya ku eedeeyeen inay hub siyaasadeed u isticmaalayso maamulka hawada oo sanado badan kadib lagu guuleystay in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cambaareyn xoogli kala kulmay dhanka baraha bulshada kadib markii uu sawir la galay Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo maxkamad ku taala Maraykanka ay ku eedeysay xasuuq dad Soomaaliyeed oo ku sugnaa Gabiley Somaliland xilligii dowladii Siyaad Barre. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo bulshada isticmaasha baraha bulshada ayaa madaxweynaha aada ugu dhaliilay inuu kiciyey dareenka heelada dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay gacanta maamulkii militariga. Waxaan magaca ummadda Soomaaliyeed raaligelin uga siinayaa walaalaheen reer Somaliland oo madaxweyne Farmaajo dib u damqiyey dareenkooda, soona xasuusiyey maalmo murugo lahaa kadib markii uu sawir la galay shaqsi ku eedeysnaa dembiye dagaal iyo xasuuq dad Soomaaliyeed, sida uu yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda Farmaajo. Xeer beegti Maraykan ayaa dembi ku heshay Korneel Yuusuf Cabdi Cali oo ku magac dheeraa Korneel Tuke oo la sheegay inuu jirdil geystay xilligii uu socday dagaalkii sokeeye ee Somaliland. Korneel Tuke ayaa waxaa dacwo ka gudbiyey Farxaan Taani Warfaa oo sheegay inuu jirdil iyo toogasho u geystay. Waxaa lagu xukumay korneelkan inuu bixiyo magdhow gaaraya $500,000. Dhacdooyinka lagu eedeeyey ayaa la sheegay inay dhaceen sanadihii 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii, sida ku xusan warqadaha ninka dacwadda gudbiyey. Ciidamo fara badan oo la sheegay inay horey uga tirsanaayeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, islamarkaasna toddobaadkii hore la tilmaamay inay ka goosteen, iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa dagaal ba'an waxa uu ku dhex maray tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamadan oo la tilmaamay inay iskaga soo baxeen magaalada Kismaayo ayaa maalmihii dambe ku sugnaa tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmada Jamaame oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Shabaab. Dagaalkan oo dhacay gelinkii dambe ee shalay, islamarkaana mar kale dib laiskugu soo laabtay saqdii dhexe xalay, ayaa la sheegay inay kusoo qaadeen Al-Shabaab, waxaana warar intaasi dheer ay ku darayaan inuu jiro khasaare soo kala gaaray labadii dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan Jubbada Hoose ayaa inoo sheegay in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Shabaab oo dagaalkaasi ay kaga geeriyootay lix dagaalamay, iyadoona ay jiraan xubno kale oo la shaaciyey inuu dhaawac soo gaaray. Dhinaca kale, ciidamada Jubbaland ka soo goostay dhankooda waxaa la tilmaamay inuu khasaare xoog leh kasoo gaaray dagaalkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa ku nafweysay afar askari oo ka tirsan ciidamadii Jubbaland kasoo goostay, halka ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi toddoba kale oo ka tirsan ciidamadaasi. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni, ayaa gurmad ahaan ugu tegay ciidamada la dagaalamay Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horreysay uu dagaal sidaan oo kale ah ka dhaca deegaanada ku xeeran degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey xusid mudan in deegaanada Baarsanguuni, Araare iyo tuulooyin kaloo hoos yimaada degmada Jamaame ay ka dhacayeen duqeymo iyo weeraro lala beegsanaya saldhigyada Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh, oo ka hadlayay shirka golaha dhexe xisbiga Wadani, ayaa ka digay kacdoon dhalinyaro oo ka dhalan kara shaqa la-aanta xooggan ee ka jirta Somaliland. Master Galleer ayaa sheegay haddii dhagaha laga furaysto oo aan garowshyo laga bixin dhibaatooyinka la tilmaamaya ee jira in meel fog laga baadigoobi doono masiirka Somaliland. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta ka sii deynaya hadalla aan gambasho lahayn oo ku saabsan fulin la-aanta heshiiskii uu kaga mid noqday Somaliland sanadkii 2017-dii xilligii xukuumadii Siilaanyo. "Waxaan rabnaa Somaliland oo la wada leeyahay, ma doonayna Somaliland oo hal reer leh," ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynihii hore ee Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh, balse Somaliland la midoobay. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland aysan ka fakerin halka shaqo ka helayaan dhalinyarada ka soo baxaya jaamacadaha Somaliland, oo sheegay inay ku fakarayaan shaqala-la'aanta awgeed in badda isku tuuraan, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh, oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan deegaanada maamulka Somaliland, ayaa hadalka ka sheegay xafladda furitaanka shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani, kaasi oo ka furmay Somaliland. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka sameeyeen tuulooyin hoostaga magaalada Afmadoobe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa saraakiishii hogaaminaysa waxa ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, islamarkaana ay ka hortegayeen weeraro ka yimaada dhinaca ururka Shabaab. Taliyaha ciidamada Jubbaland ee aagga degmada Afmadow ayaa sheegay in howlgalka intay ku jireen ay kusoo qabteen dad badan oo lala xiriirinayay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay baaritaano ku sameynayaan. Si kastaba, howlgalka ay ciidamada Jubbaland ka sameeyeen tuulooyinka hoostaga degmada Afmadow ee Jubbada Hoose ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli mararka qaar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ka geystaan deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Doorashadii Afganistaan oo soo gabagabowday. Waxaa soo gabagabowday codeynta doorashadii ka dhacday dalka Afganistaan iyadoo cabsi badan jirtay. Ku dhowaad 10 milyan oo qof oo codeeyey dalka Afganistaan ayaa guddiga doorashadu sheegeen inay si nabada ugu soo dhammaatay, inkastoo meelaha qaar weerar laga soo sheegayey. Dadka qaar ee isdiiwaan geliyey ayaa u suurtageli weysay inay codeeyaan, wuxuuna guddigu u sababeeyey cillado farsamo oo dhacay, waxaana wararku sheegaya in dhowr saacadood lagu daray wakhtiga markii la qorsheeyey. Ammaanka dalka oo dhan ayaa aad loo adkeeyey, waxaana amniga sugayey in ka badan 70,000 oo askari. Natiijada kama dambaysta ayaa soo bixi doonta horaanta bisha Noofembar ee sanadkan, waxaana guuleysanaya musharaxa hela wax ka badan 51% codad kala dhiibtay. Ashraf Ghani, madaxweynaha xilligan, iyo Cabdalla Cabdalla ayaa ugu tunka weyn musharaxiinta u tartamaya hogaanka sare ee dalkaasi. Waa markii afaraad oo doorasho ay ka dhacda Afghanistan tan iyo markii xukunka laga tuuray ururka Daalibaan sanadkii 2001-dii. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa loo diiday inuu isbitaal ku booqdo safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobey oo xanuunsanaya.
Dowladda Maraykanka ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan u diiday inuu isbitaalka ku booqdo wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay oo xanuunsanaya. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa diiday inuu tago wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jawaad Shariif isbitaal uu ku jiro Danjiri Maajid oo lagu sameeyey qalin. Wakaalada wararka IRNA ayaa sheegtay in wasiirka iyo xubnaha la socdaba la sheegay inay ka bixi karin hoteelka ay ka degan yihiin magaalada New York. Dowladda Iiraan tallaabadaasi way cambaaraysay. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.